Sidee ayay burcadbadeedu u afduuban karaan maraakiib waaweyn oo malaayiin doolar qiimahoodu gaadhayo? Qarniyadii hore, baduhu waxay ahaayeen marinno ganacsi oo aad u mashquul badan, balse khatar joogto ah ayaa ka jirtay. Budhcadda badda ayaa si joogto ah u beegsan jirtay maraakiib xambaarsan hanti qaaliya. Weerar degdega ayaa keeni karaa in la qabsado markab iyo shaqaalihiisaba. Maanta waxaan eegaynaa 12kii afduub ee ugu weynaa qarnigii u dambeeyey. Intaynaan bilaabin muuqaalka, aynu ku wada salin nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1. Maersk Alabama. Sanadka 2009kii, markabkan xamuulka qaada ee Maersk Alabama ayaa marayey badweynta Hindiya, meelu dhow xeebaha Soomaaliya. Markabkan oo laga leeyay Maraykanka ayaa siday gargaar cunto iyo badeecooyin kale, waxaana afduubtay burcabadeed Soomaaliyeed. Markii ay burcabadeedu ku soo dhowaadeen, shaqaalihii markabka ayaa isku dayey inay iska difaacaan. Inkastoo burcabadeedu ay gudaha u gashay markabka, shaqaalihii ayaa si xeeladaysan uga hortegey inay si buuxda ula wareegaan. Ugu dambayn, afduubayaashu waxay qafaasheen kabtankii markabka oo lagu magacaabi jiray Richard Phillips. Burcaddu waxay dalbatay 2 milyan si loo sii daayo markabka, laakiin lacag madax furasho ah lama bixin. Ciidanka Maraykanka ayaa howlgal ay sameeyeen ku soo badbaadiyey kabtanka. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo caalamka markii ciidamada badda ee Maraykanku ay howlgal kusoo badbaadiyeen markabkii oo dhan. 2. Faina. Markabka Faina ayaa la afduubtay bishii Sebtembar 2008dii, isagoo marayey gacanka Cadmeed. Wuxuu markabku siday taangiyo iyo qalab ciidan oo lagu waday dalka Kenya. Afduubka markabka ayaa walaac ku abuuray dalal badan, kaasoo uu sababay nooca xamuulka uu waday. Burcabadeedu waxay muddo bila ah gacanta ku hayeen markabka iyo shaqaalihiisaba. Waxay dirsadeen dalabyo kala duwan iyo malaayiin dollar oo madax furasho ah. Waxaa loo oggolaaday qiyaastii 3.5 milyan. Maraakiib dagaal oo dhowr waddan ka kala socday ayaa ku hareereysnaa goobta si loo hubiyo inaan qalabka saaran markabka la isticmaalin ama la iibin. Ugu dambayn, madax furashadii waa la bixiyey, waxaana shaqaalihii iyo markabkiiba loo sii daayey si nabada. 3. Sirius Star. Sirius Star wuxuu ahaa markab shidaalka qaada oo aad u weyn. Bishii Noofembar 2008dii ayuu ka mid noqday mid ka mid a maraakiibtii ugu weynaa ee abid la afduubto. Markabku wuxuu siday malaayiin foosto oo shidaal ah, kaasoo qiimihiisu gaadhayo boqolaal milyan oo dollar. Dad badan ayaa isweydiinayay sidee burcadbadeedda ugu suurto gashay inay qabsadaan markabkaa aadka u weyn. Bilowgii waxay dalbadeen 25 milyan. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in madax furasho ka yartaas la bixiyey. Warbixinno badan waxay sheegayeen in qiyaastii 3 milyan la bixiyey, inkastoo aan si saxan loo xaqiijin qiimaha. Dhacdadan ayaa dunida tusisay in xitaa maraakiibta ugu waaweyn aysan ka badbaadi karin khatarta afduubka badaha. 4. Iceberg One. Waxa la afduubtay sanadka 2010kii, waxaana laga afduubtay gacanka Cadmeed ama xeebaha u dhow dalka Yemen, waxaana afduubtay burcadbadeed Soomaaliya. Markabkani wuxuu caan ku noqday muddada dheer ee shaqaalihiisu gacanta ugu jireen afduubayaasha. Ku dhowaad 1000 maalmood ama 2 sanno iyo 9 bilood ayaa lagu hayay gudaha markabkan. Waxaana la geeyey markabka meelo kala duwan sida Hobyo, Xara Dheere iyo jasiirado kale. Shaqaale markabku waxay la kulmeen xaalado adag oo socday muddo sannada ah. Warbixinno badan ayaa sheegay in xaaladda markabka ay sii xumaanaysay intii uu afduubku socday. Ugu dambayn, dadaallo caalamiya kadib, shaqaalihii badbaadi waa la sii daayey, balse lacag rasmi ah lama shaacin. Shaqaalaha la badbaadiyey waxay gaadhayeen 22 qof, halka markii hore ay ahaayeen 25 qof. Sheekadan ayaa noqotay mid ka mid a kuwa ugu murugada badan taariikhda afduubyada maraakiibta. 5. Le Ponant. Le Ponant wuxuu ahaa markab dalxiis oo Faransiisa. Sanadka 2008dii ayaa laga afduubtay meelu dhow xeebaha Soomaaliya. Inkastoo markabku aanu sidin xamuul ganacsi, haddana wuxuu xambaarsanaa shaqaale iyo dad dalxiisayaala oo safar ku jiray. Madax furasho ayay dalbadeen. Ciidamada Faransiiska ayaa dabagalay kooxdii afduubka geysatay. Faransiisku wuxuu bixiyey madax furashadii, kadibna wuxuu qabtay qaar ka mid ah afduubayaashii. Howlgalkaa dambe wuxuu noqday mid si weyn loo ammaanay, maadaama lagu qabtay qaar ka mid ah afduubayaashii. 6. Samho Dream. Samho Dream wuxaa markab shidaalka qaada oo laga leeyahay Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la afduubtay sanadkii 2010kii, waxaana laga afduubtay badweynta Hindiya, waxaana afduubay burcabadeed Soomaaliya. Markabku wuxuu siday shidaal aad u badan, taasoo ka dhigtay bartilmaameed qiimo badan. Burcabadeedu waxay markabkaas haysteen muddo 7 bilood ah, iyagoo dalbanayay lacag madax furasho ah. Malaayiin dollar ayay dalbadeen afduubayaashu, waxaana la sheegay in qiyaastii 9 milyan la bixiyey. Intii afduubku socday, qoysaska shaqaalaha ayaa si weyn uga walaacsanaa xaaladooda. Ugu dambeyn waxaa la gaadhay heshiis lagu sii daayey markabka iyo shaqaalihiisa, waxaana la bixiyey madax furasho malaayiin dollar ah. 7. MV Swiss. MV Swiss waxaa la afduubtay sanadka 2010kii. Markabkan ayaa marayey maranbiyoodka muhiimka ah ee gacanka Cadmeed. Markii ay burcabadeedu qabsadeen, shaqaali markabka ayaa muddo bila ah ku jira xaalad adag.
Shidaalkii iyo sahaydii markabka ayaa yaraaday, taasoo sii adkaysay nolosha dadkii saarnaa. Madax furasho ayay dalbadeen burcabadeedii Soomaaliyeed, waxaana la bixiyey qiyaastii 2 ilaa 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Warbaahinta caalamka ayaa si joogta uga warbixinaysay xaaladda markabka. Ugu dambayn, madax furashadii ayaa la bixiyey, waxaana loo ogolaaday inay ku laabtaan dalalkooda. 8, MV Albedo. MV Albedo wuxuu ahaa markab xamuul qaada oo laga leeyahay Malaysia, waxaana la afduubtay dabayaaqadii 2010-kii. Waxaana laga afduubtay badweynta Hindiya, qiyaastii 900 oo mayl badeed meel kaga beegan Soomaaliya, waxaana afduubtay burcadbadeed Soomaaliyeed. Markabka iyo shaqaalihiisa ayaa muddo dheer ku jiray gacanta afduubayaasha. Intii uu afduubku socday, xaaladda markabka ayaa si tartiib tartiib ah u sii xumaanaysay. Ugu dambeyn, markabka waxaa ku dhacay dhibaatooyin farsamo oo culus, waxaana la sheegay inuu quusay sanadkii 2013-kii. Qaar ka mid a shaqaalihii ayaa la badbaadiyey, halka kuwo kalena ay la kulmeen xaalado aad u adag. 9, MV Ariana. MV Ariana waxaa la afduubtay sanadka 2009-kii isagoo marayey meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya, waxaana laga qabsaday meel qiyaastii 250 mayl badeed koonfur bari kaga beegan gobolka Eyl ee Puntland, waxaana afduubtay burcabadeed Soomaaliyeed. Markabku wuxuu watay shaqaalo badan oo Ukraine ka soo jeeda. Muddo bila ah ayaa lagu hayay xeebaha Soomaaliya. Qoysaska shaqaalaha ayaa warbaahinta ka codsaday in la dedejiyo sii deyntooda. Ugu dambayn, heshiis ayaa la gaadhay, waxaana shaqaalihii loo sii daayey si nabad ah, waxaana lagu soo furtay madax furasho gaadhaysa 3 milyan. Sheekada Ariana waxay muujinaysaa sida afduubka u saameeyo dadka maraakiibta saaran iyo qoysaskoodaba. 10, Golden Nori. Golden Nori wuxuu ahaa markab kimika siday, waxaana la qabsaday sanadka 2007-dii, waxaana laga qabtay gacanka Cadmeed meel u dhow xeebaha Soomaaliya, waxaana afduubtay burcadbadeed Soomaaliyeed. Markabku wuxuu noqday mid ka mid ah maraakiibtii ugu horreysay ee caan ku noqday mawjadda afduubyada badda ee Soomaaliya. Intii uu afduubku socday, maraakiib dagaal oo caalami ah ayaa si dhow ula socday xaaladda. Afduubayaashu lacag ay dalbadeen, balse lama shaacin lacagta la siiyey. Burcadbadeedu waxay ku guulaysteen inay markabka gacanta ku hayaan muddo kooban. Kadib wadaxaajood iyo cadaadis caalami ah, markabka iyo shaqaalihiisiiba waa la sii daayey. 11, Danica White. Danica White wuxuu ahaa markab laga leeyahay dalka Denmark. Waxaa la afduubtay 2007-dii, waxaa laga afduubtay gacanka Cadmeed meel u dhow xeebaha Soomaaliya, waxaana afduubtay burcadbadeed Soomaaliyeed. Markabku wuxuu siday badeecooyin ganacsi. Afduubka markabkan ayaa soo jiitay dareenka dowladda Denmark iyo warbaahinta Yurub. Qiyaastii 1.5 milyan ayaa la bixiyey. Muddo bilo ah ayay shaqaalihii kusii jireen gacanta afduubayaasha. Ugu dambeyn, wadaxaajood dheer kadib, markabkii iyo shaqaalihiisii waa la sii daayey. 12, MV Ruen. MV Ruen wuxuu noqday mid ka mid ah tusaalooyinkii u dambeeyey ee afduubyada maraakiibta. Waxaa la qabsaday sanadka 2023-kii, xilli ay dib u soo baxayeen walaacyadii ku saabsanaa amniga maraakiibta ee gobolka. Waxaana laga qafaashay badweynta Carabta meel u dhow jasiiradda Soqotra ee dalka Yemen, waxaana soo afduubtay burcadbadeed Soomaaliyeed. Markabka ayaa watay shaqaale caalami ah, wuxuuna afduubkiisa soo jiitay dareenka ciidamada badda ee dalalka gobolka. Bilihii xigay waxaa socday dabagal iyo howlgallo lagu doonayey in markabka dib loo soo celiyo. Wax madax furashaa lama xaqiijin. Ugu dambayn, ciidamada badda ee Hindiya ayaa door weyn ka qaatay soo afjaridda xaaladda, waxaana shaqaale lagu guulaystay in la soo wada badbaadiyo. Gabagabihii gunaadkii, sheekada 12-kan markab waxay muujinaysaa sida ganacsiga badda uu mararka qaar ugu nugul yahay khataro waaweyn. Inkastoo maraakiibtu ay isticmaalaan tiknolojiyad casri ah iyo nidaam amni, haddana afduubayaasha Soomaaliyeed waxay marar badan caddeeyeen in baddu weli tahay meel ay ka dhici karaan dhacdooyin lama filaana. Qaar ka mid a shaqaali maraakiibtan waxay ku qaateen bilo iyo sannado gacanta afduubayaasha, halka qaar kalena ay ku badbaadeen howlgallo geesinimo leh. Horta waa su'aale, halkee ayay joogaan burcadbadeedda Soomaalidu? Haddii aad taqaano, noogu soo qor qaybta faallooyinka. Muuqaalka like saar, kuna soo bir kanaalka si aan u seegin muuqaalada dambe ee xiisaa leh. Asalaamu calaykum.
Ari bowe maanaa islahaa bimaa moortaa dhihi baddaa geli burcadbadeed baa noqonay bowe maanaa islahaa. Haye. Bashbashii barwaaqa ku bilaaban baagamuundada iyo baahida bakaabi iyo bowe maanaa islahaa.